Shirkoodani jaraa'id ee ay maanta halkani ay ku qabteen odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee uu ka soo jeedo Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ee laga soo doortay gobolka Awdal ayaa ujeedkiisu waxa uu daarnaa mid ay kaga jawaabayeen hadal dhowaan ka soo yeedhay xildhibaanka, kaasi oo eedeymo u soo jeediyey badhasaabka cusub ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland gobolka Awdal. Waxaana odayaasha iyo waxgaradkani kala duwan ay raaligelin ay ka siiyeen hadalka ka soo yeedhay xildhibaanka, badhasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland. Waxaana ay halkaasi ay ka caddeeyeen inaanu xildhibaankaasi uu golaha wakiilada ee Somaliland uu ku matalin, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Xildhibaankii Maxamed Xuseen Maydhane ee ay doorannay ilaa golihii degaanka, meeyarnimadiisii, xildhibaannimadiisii qaranka ee xisbiga Kulmiye, dhammaan wuxuu khaayimay beeshii reer Dudub ee dooratay, xisbigii hanu doorannay iyo ujeeddooyinkii iyo hadafkii reerka oo dhan buu khaayimay. Wuu iibsaday, hunguri yar buu siistay. Sidaa darteed waxaa kaloo ka daran dib dagaal saxaafadeed iyo tug gacmeedba uu nala galay. Waxaa kaloo ka daran waxaan ka soo tigsiin weynay wax alla wixii baaha ahaa intaan doorannay ku hagaagay. Ummaddii dooratay laba jeer baan soo gurray diiwaangelintii, kaarqaybintii, dadka iyagii shaqaynayuunbaa bixiyey. Intii lagu qoray uu diiday. Wuxuu kaloo garab maray xisbigii aan u doorannay ee reerku taageersana mabdi'iyan na uu khaayimay. Sidaa darteed waa khaayinalqoom. Waxaa la ysla gartay in xilkii lagala noqdo, awna nana matelin, nama matalo, xildhibaanna nooma aha.
Laguu dhiibay ee halkaa laguu gaadhsiinay inaad tolkaa kula soo jeesata maahayn, tolkaa inaad kula soo jeesato ood ku layso ood xabaddii lagu dhiibay adigoo ee lagu inaad kasbi lagaa kasbado oo tolkaa meel u joogto hay ahayd. Haddaad kula soo noqotay ood kula soo noqotay, waxaan annakuna garannay inaan kalsoonidii kaala noqonnay annakuna.
Muuse Biixi raalli weyna naga ahaado, badhasaabkuna raalli ha ahaado, waayo waxaabaa annaga u geysanay ninkan. Haddaanan dooran lahayn waxaani ma dhaceen. Sidaan moodaynay way noqon weyday. Dowladdana waan u soo bandhigaynaa waxaan ka qabna ninka oo ah inaan xilkaa kala noqonno. Kolkaa waxaan dowladda ka codsanaynaa ujeeddadayada inay noo hirgeliso.
Haddii aan halkaa uga gudbo, way jiraan reera aanan xildhibaanan lahayn, kuwaa u noqon leehay reer Dudub kaagama baahne, way joogaan, inama buuxin karaa oo weliba aan cod yarnu siinay, way jiraan. Kuwaana raalligelin baannu siinaynaa. Golaha waxaa noo jooga oo reer Dudub gola ahaan noo joogaay waa Mukhtaar Xasan Meedh, kama madhin golaha.
Sidaa darteed waan ka raalligelinaynaa dhibaataha dambe ee au soo kordhiyey maanta u keenay, waannu kaa raalligelinaynaa. Waxaananu kuugu hiilin doonnaa ta labaad codka doorashada xisbiga Kulmiye ayaannu kuugu hiilin doonnaa wakhtigeeda oo xagga dambena waad ka arki doontaa. Badha saabka gobolkana waxaan leeyahay, kolley wiil haddii aad dashuu kugu dhaadani waayo dhabta layskama saaree waa la dhaadhiciyaa. Waa wiilkii aad adigu abuurtay, annaguna aan kula abuurray. Ilaahay inta ka sokaysa ilahay qofka u abuuraa, laakiin is abuur Muuse Budin oo adeerkeenaaba odhan jiray. Is abuuritaankii meel ha gaadha kii aad lahayd weeyaane, adigana intaan halkaa ka nidhi ha ku deeqdo, adigana waannu kaa raalligelinaynaa.
Waxaannu ka bixinaynaa raalligelin heer madaxweyne ilaa heer badhasaab hadalladii dhacay ee isdhaafka ahaa ee xildhibaanka ka soo yeedhay.
Hadalla gafa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Awdal badhasaabka uu ku aflagaadeeyey xildhibaankii aan u doorannay een xisbiga Kulmiye u doorannay ka doorannay ee la yidhaahdo Maxamed Xuseen Maydhane. Waxaan ka raalligelinaynaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiyaha gobolka Awdal, ninkaas oo wixii aan howlihii aan u igmannay een u doorannay Baalmaray.
Waxaan leeyahay uu reer Dudub leeyahay, Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane wuxuu garan waayey wixii reer Dudub u doortay. Waxaan u doorannay inuu noqdo xadhigga reer Dudub iyo isku xidha dowladda jirta ee Kulmiya uu hogaamiyo. Uu garan waaye oo wuxuu noqday codkii iyo maamuuskii iyo xasaanaddii aan siinay inuu colaad ka dhex abuuro maamulka uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo reer Dudub, oo maalintuu hadlaba uu la soo taagnaado aflagaado madaxeed oo aanan naga mutaysan, munaasibkaygaana aan ahayn, lanagana geyn. Waxaan ka raalli gelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo barasaafka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Abraar aflagaadadii iyo hadalladii deelqaafka ahaa ee kaga yimi Maxamed Xuseen Meydhane oo ku hadlaya codka reer Dudub. Haddii uu intaasoo dhiba geystay, albaabadii ay ahayd inuu noo dhexeeyo garaacana uu naga xidhay, wuxuu u qaatay inaan u dooranay inuu madaxweynaha maalin walba caayo dowladda oo isku kaaya diro.
Intan sanka ka geliyey ee yidhi ha la doorto, war mee naga daa, war waa libaax halab loo higaadiyo sida harootahe ii ansixiya ninkii ini lahaabaan aha. Higaadiisii halkay ku dambaysana waa ad arkaysiin. Horta intiinan aniga raalli iga haada iyo intii kaleydee badnayd een saxniga hoos dhigayba waan idinka raalli gelinayaa waxa inagu dhacay. Leeyahay boqorma ceexda bahdiina ma mogaa la yidhi. Waxaan anigu leeyahay, war anugu adiga kaama naxayo kumana doonayo. Kolka horena dadka waanu sheegay kursigaan doonayaaye Maxamed ma doonayaan. Maantana waxaan leeyahay kuwa aad dhashay iyo reerka buuxeed halkaa kaga tegtay baan anugu rajaynaya oon danaynaya.
Annagoo ah awqaasha Duduc Cismaan intii u sarraysay u talinaysay, waxaan raalligelin buuxo aan siinaynaa oo annagoo ka wakiila beelweynta Duduc Cismaan aflagaadadii caydi ka soo gaadhay xildhibaankaan geyne golaha ee halkii aan u geyne ka leexday Maxamed Xuseen Maydhane. Madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada iyo intii kale khusayso ee gaadha aflagaadadaas waxaad u qaabtaa madaxweyne, waxa ku gaadhay ha ka afeefanne, waxaan ku leenahay ha ku deeqdo. Maxamed Xuseen Maydhane waxaan u doorannay maxaafadkaan u doorannay tii caynkaa nasiib wanaag markii hortaba uu soo baxay in wixii aan u doorannay iyo doorashadayadii halgankayadii iyo gacantayadii wixii aan suulka ku dhignay inuu waddadii aan ku doorannay garab maro oo dowladda had iyo jeer ku cabbaareeyo, nasiib darray noqotay. Aad bay nasiib darro u noqotay. Taa waxaan leenahay waa waran loo noqon doonine, midigtayadii weeyaan waxaa halkaa gasheen maanta aan jawaab celinta ka bixinaynaaye, waa waran loo noqon doonine. Dowladda intii ku soo gaa dowladda raalli ka noqo. Xildhibaankana waxaan leenahay maanta saacadda maanta laga bilaabo aan joogno dowladdu waxay kuu dirnayd ku talla, laakiin codkii reer Dul Cismaan eed ku fadhiday een ku siinay annagoo kalsoonida waan kaala noqonnay.
Adduunkan intuu soo dhisnaa raaligelin darajada koowaada mar baa la bixiyey, Jarmalkaa bixiyey. Tii labaad maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay raaligelin darajada koowaada ayaan ku siinaynaa oo tii labaad ee adduunka laga bixiyaa. Iyo badhasaabka basharku ixtiraam buu leeyahay marka lala hadlayo. Walaalkeen wuxuu ku hadlay reer Dudubka geela jiraa kuma hadlaan, Ilaah baa igu og. Afka waa la macaanaystaa, kelmad wanaagsan basharka adoo dhibaata idin dhexaysa wax tarta. Ta labaad, xildhibaankeennu wuxuu noqday awrkii heryadiisa cunay. Awr heryadiisa cunay wax la saaraa ma jiro. Marka qaraarka aan gaadhnay maanta waxa weeye, kuwii shalay kuu footeeyey maantana waa la noqonnay bay leeyihiin. Dalkuna sharci buu leeyahay. Kursigii baarlamaanka uu kaga fadhiyey innaka oo marayna sharciga u yaalla dowladda siduu doona ha noqde waan kala noqonaynaa.
Innakuna waxaanu soognahay waxaa lagu noqdaa xaq.
Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.